Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow oo kormeer joogtaha muddooyinkan ku sameynayay goobaha shacabka loogu adeegayo ee degmada Xudur, waxa uuna maanta kormeer uu ku tagay War Edoy oo ah warta ugu weyn ee ku taalla degmada Xudur, ayna ilaalinayaan maamulka degmada. Gudoomiyaha kormeerkiisa waxaa ku wehelinayay maamulka degmada Xudur, isagoona maamulka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee biyaha ay u xanaaneynayaan.
Wali macnaha kormeerka seenahin warta oo biyo magaalada isticmaalasa wal eedlanka faraxo macnaha ayaa haka argay runtii qaabka xanaanadii iyo dadka oo odayaasha oo un meelanka seenay wartaasi xanaaneyaw iidahan ka riyaaqni sa oo habsamile oo nidaame un eedanka faraxno oo bulshada dadka qaabka idigu hayaan eedanka mahadsanyiin. Ciidamada oo ilaaliyo hayo yoon runtii naftiyo si sharaf leh iyo naytay karaamo leh badan aan haka aragi, laakiin wali in baahantaa warta in macnaha oo walyarko haddii biyogan hata ka jara waana kastoo yaraadan diblangoda, sababta oo ah ilihii warta biyuha ku galaan naftiyo dayactir badan aan baahanta. Roobkii hata sanadkan gobodiya wali in muuqata ini kastoo macnaha ilo aan baahanyiin in iloona la suubi carradii oo biyo sheeneen nafta tiiti oo wartaha buux dhaafiyeena in haddii walaa walyare biyoogin yaraadan macnaha meel rais un nkagayliya doogna hay'adahan oo qaabilsan water systemka dadkaasina macnaha meel rais ani walku qobado doonan rajeeyana. Maamulka degmadan iyadan dadaali runtii gaabka oo uuse macnaha xilin isku saari iyo nidaamka oo biyogasay lanwaardiya wal iidlanka faraxo bacdama una meelo ka cusubnaha aragi. Wali lahaa maamulka degmada dadaalkiisan hati weydaan lama jibaare iyadan kama hasantiin qaabkaisan biyo hatan kontroolen nolol shileedii oo macnaha biyo haan oo macnaha anta ka jaro geeka la isticmaalo hayo nolola magaalada oo koowad biyogan oo warta edaaw. Runtii wali ha ka argayin wal iidlanka faraxa koro nidaam ahaan iyo biyo ahaanba hataa, laakiin meeli oo roobkii hore hadhoweysa aan hata horbanka sheegayaa yaa iliya iyonaytay wali fadaayana suubiyo fadaayan qorshiin suubiyo doon haddii Ilaahay ere. Wali rajeynaya inay kooyi doonaan dad oo macnaha biyo qaabilsan oo biyo walku gobodaw wartana ini diblingwiinay. Runtii yarta warta magaalada iyonayto iyo warta ma saayi koraan macnaha meelaha biyo inka nadiifsan oo biyo mayeew. Haddaba ceeladan haddii la godo biyo jo isbedelayaan Xudur oo macnaa dhanaan nagadaayan oo inta badan oo biyo hata oo dadku walaa ka karsadaayaan oo ka noolino nolol maalmeed ka fulidohayaan warta eta wartaasi wali baahanta an dib macnaha lan suubi, laakiin walwal eed lanka bog ah ahaa nidaamka maamul oo warta hata lan suubi iyonayta dadka galanta kahay odayaal ee aragi runtii dad dhalinyareena hataa mahaayaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow, waxa uuna wadaa dadaalo loogu adeegayo bulshada degmooyinka gobolka Bakool. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.